Kulan wacan daawadayaal, Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada warka habeenoo idinkaga imanaya istuudiyahanu ku leenahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Jaamac. Qodobada aynu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo deegaano dhowra kala wareegtay ururka Al-Shabaab, in ka badan 100 qof oo ku dhintay dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka Suudaan, madaxweynaha Kenya oo mucaaradka Kenya ugu baaqay inay fursad siiyaan wadahadallada dhex mari doona, iyo dowladda Bakistan oo xirtay injineer u dhashay dalka Shiinaha, kaas oo lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey diinta Islaamka. Qodobada iyo kuwo kale oo door ayaad warkayaga ku daawan doontaan, balse u diyaargarooba isaga oo faahfaahsan.